الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وعلى التابعين له بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، khudbaddeennu walaalayaal waxay ku saabsantahay min asbaabi athabaati calaa diin illaahi alxaniif, waxyaabaha inaga caawin kara inaynu diinta ku sugnaanno, inoo hagaagto oo aynu adkaysanno. Waxaa laga yaabaa qofku inuu isweydiiyo, dad muslimiina baynu nahay oo islaamka ku abtirsanaya weligoodba kaaban can kaabir, marka mowduucaasi muxuu noqonayaa? Waxaad arki doontaa daliilada aynu soo qaadanayno iyo sida ay mowduucan u tilmaamayaan baahida loo qabo, weliba wakhtiyada dambe aakhiru zamaanka ee fitnooyinka kala nooca ah ay yimaadaan, fitnada nafta, ta maalka, ta shisheeyaha, ta shaydaanka, ta ehelka, fitnooyinku ay way badan yihiin. Markaa duufaanada iyo dabaylaha jira ee dadka ka duufsan kara diinta Ilaahay ayaa looga digayaa dadka. Markaa qofku kolka uu ku baraarugsan yahay raasamaalkiisa wixii wax ka yeelaya wuu ilaashanaya. Qodobka u horreeya waxa weeye asbaabta inaga caawin kara inay diinteennu inoo qurux badnaato inuu ilaashanno. Kow waxa ka ah aliqbaalu cala alqur'aani alkariim, qur'aanka inaynu la noolaanno oo aynu ku noolaanno. Qur'aankiiyo qalbigeenna isleh qiyaam, qur'aanka waxaa laga helaa qiyamka oo dhammaystiran. Sidaa daraaddeed baa nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu sheegay markii uu qur-aanka kala bixiyey muddaduu soo dejinayo 23 sano, 23 sano uu iska soo dabadegayay. Gaaladaa codsado waxay idhaahdeen lowlaa nusila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida, maa mar keliya lagu soo dejiyo nebiga qur-aanka. Ilaahay baa wuxuu tilmaamay muddadaa dheere 23-ka sanaa sababta loogu soo dejinaya inay ahayd kadalika linuhabbita bihi fu'aadak, si qalbigaaga loogu sugo oo marba qadarkaad u baahantay lagugu dhiibo. Waa rasuulki Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa labaad oo ka mida waxyaabaha inagu sugaya diinta Ilaahay, inoo ilaalinaya, inoo adkaynaya, aliimaanu waalcamalu saalix, inaynu iimaankeenna jadiidinno. Iimaanku wuu duugoobaa sida daaraha iyo dharkuba u duugoobo, markaa cusboonaysiin buu u baahan yahay, in lagu baraarugsanaadaabuu u baahan yahay, in la ilaashadaabuu u baahan yahay. Waa raasamaalkeenna keliya. Camalka saalixana wuu ku kobcaa. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay waxa uu leeyay yuthabbitu allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi alxayaati dunya wa fi alaakhira. Dadka iimaanka leh Ilaahay baa adduunyada iyo aakhiraba iimaanka ku sugaya. Waa fadli Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa kaluu uhi walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum wa ashadda tahbiita. Dadkani waxa lagu waaninayo iyo camalka iyo cibaadada la faraya hadday fulin lahaayeen, waanay u fiicnaan lahayd, sugnaanshana way ka heli lahaayeen baa Ilaahay wuli. Waxa lagu sugmo dadku waxa laga yaaba inay isku waaniyaan shaqada ha la ilaaliyo, waxbarashada ha la joogteeyo, maamulka ha la hagaajiyo. Waxoo dhan ba waxaa ka sii horraynaya diinta Ilaahay sidee loo hagaajinaya, loo ilaashanaya, loo horumarinaya. Waxaa saddexaad oo ka mida waxyaabaha inoo ilaalinaya tadabburu qisasi alambiyaa wa diraasatuha. Nebiyadii hore inaga horreeyey qur-aanku aada uga warramay qisooyinkooda, in qisooyinkaa la dhuuxo oo la dhadhamiyo oo aanad dhaafin uun markaad akhriyaysee, laakiin aad isdul taagto mixanka soo maray iyo siday uga badbaadeen iyo mashaakilkii la soo gudboonaaday xalka ay gaadheen. Qur-aankuna taasuu inoo tilmaamaya. Ilaahay baa wuxu uhi wakullan naqusu calayka min anbaa'i arusuli maa nuhabbitu bihi fu'aadak. Qisooyinka rasuulladaasaan ku akhriyay Nebi Maxamedow qalbigaagaan ku sugayaabaa Ilaahay. Markaad akhrido qisadii Nebi Yuusuf calayhi salaam, waxaad arkaysaa nooc gaar oo imtixaankii soo maraya, dad dhow iyo dad dheerba lagu imtixaanay. Nebiyullaahi Ayuub markaad qisadiisa akhrido, imtixaan nooc gaara baad arkaysaa. Nebi Yuunus ama Nebi Nuun.
Imtixaan nooc gaara baad arkaysa. Suuratulambiyaa akhri. Waxaa suuratulambiyaa loogu magacaabay qisaskii nebiyada iyo imtixaanaadkii kala duwanaabay soo bandhigaysa. Waxaa la yidhaahdaa qiraa'atu haadihi alqisas almaadiya mir'aatun lilmustaqbal. Nebiyada qisadoodaa tagtay inaynu akhrinaa mustaqbalkay muraayad u tahay lagu sixi karo iyo mushkiladdaynala soo gudboonaadaynu ku maarayn karnaa. Waxaa afraadoo asbaabu tahbiit ka mid ah adducaa, baryada Ilaahay aynu baryayna subxaana wa tacaala, oo qofka muuminka ahi awood isma bida, asbaabta wuu la yimaadaa, laakiin Ilaahay buu baryaa oo uu tala saartaa. Ilaahay baa wuxuu ihi subxaana wa tacaala, wuxuu ka warramayaa awliyadii iyo dadkii saalixiinta mudnaa ee wanaagsanaa adduunyadan soo maray waxay ku ducaysan jireen buu ina barayaa. Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lanaa min ladunka raxmatan innaka anta alwahaab. Rabbanaa laa tuziq quluubanaa bay leeyihin, Ilaahw qalbiyadayada ha duwin intaad diinta ku toosisay, Ilaahay ha duwin. Rasuulkii lagu soo dejinayay Qur-aanka sala allahu calayhi wasalam, Nebiyullaahi Moxamed, ee waxyiga uu ku soconayay ee ahaa basharka oo dhanka ugu cabsi badan ee ugu iimaan weyn, ayaa Caaisha waxay leedahay ducadiisa waxa u badnaa: yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Ilaaha qalbiyada rogrogow, qalbigayga ku sug diintaada. Marka waxay nebiga ku tidhi calayhi salaatu wasalaam, ducadan aad baad u badisaa, maxaa sabab u ah? Nebigu wuxuu ku jawaabay: alquluubu bayna usbucayni min asaabici araxmaani yuqallibuhaa kayfa yashaa. Qalbiga addoonku waa daciif, Ilaahay farihiisa laba faroodoo ka miduu ku dhex jiraa, waa fara isaga unu qalmoon kuweenna la mid ahayn, siduu doonuu Ilaahay u dhiga. Waxaa laga yaabaa qof iminka hagaagsanaa inuu hallaabo, mid hallowsanaana inuu soo hanuuniyo. Marka sidaasaan Ilaahay u baryaabuu inuu qalbiga i ilaaliyo. Waxaa shanaadoo ka mida dikrullaahi subxaanah, inaynu xuska Ilaahay badinno. Halkaynu siyaasadda ka xusayno, halkaynu qabyaaladda ka xusayno, halkaynu ashkhaasta ka xusayno, inaynu xuska Ilaahay badinno. Ama Ilaahay baad xusaysaa ama waxaan sheegaad xusaysa, laakiin carabkani xusla'aan joogi maayo. Haddaad waxaa kala xustana qalbigaa kaa dhimanaya. Haddii aad Ilaahay xusto iyo aakhiradiisa iyo abaalmarintiisa iyo xaqa uu leeyahay ood isaga raalli gelisana, qalbigaa kuu hagaagaya oo kuu qurux badnaanaya. Taana Qur-aanka aada inoo baraya: aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. War soo jeestoo baraaruga baa Ilaahay uu leeyahay oo Ilaahay xuskiisuu qalbigu ku degaa. Qalbiga maanta laga cabanaya inuu qulbay, u qaadan waa ku dhacay, warwarkiiyo walbahaarkuu ku badan yahay, Ilaahay wuxuu leeyahay xuska Ilaahay buu ku degaa, ee xuska Ilaahay badiya. Xataa marka cadowga la ishayo ee xabaddu ay dhacayso, ee dadka cabsiduba ay ku badan tahay, ee iska celinaya wax kale ay ku fikirayaan, xusku Ilaahay ayuu farayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu allaha kasiira lacallakum tuflixuun. Dadka mu'miniinta ah baa Ilaahay u yeedho, wuxuu leeyahy marka gaalada la kulantaan sugnaada, Ilaahayna xusa. Wakhtigaasaa lagu uhi Ilaahay xus subxaana wa tacaala. Xaaladdu adag tahay, waayo waxaa ku jira sugnaanshahaaga iyo degganaanshahaaga iyo guushaada. Waxaa ka mid ah dacwatu ila Allah, in dadku ay isxil saaraan oo qofku kaalintiisa uu qaato diinta Ilaahay sidii loo baahin lahaa, loo horumarin lahaa. Waa xisnun xasiinun yadkhuluhu almu'minu min ashaytaan. Qalcadda adagee shaydaanka iyo duufaanada iyo dabaylaha fitnada uu qofku ka galo waa dacwadda. Waayo wuxuu isleeyahay bal horta intaanad cid kaleba waxba u kordhin, adigani haddii aad khayrkii faafinayso oo dadka gaadhsiinayso horseedka noqo. Waxaa ka mid ah toddobaad alrifqatu asaalix, alrifqa asaalix, qofku inuu had iyo jeer ka ag dhowaado dadka wanaagsan. Dadka wanaagsani way ku hanuunin karaan, dadka xumina way ku hallayn karaan. Qof waliba badeecaddu hayo buu iib geynaya, shar iyo khayrba. Cid kale iska daaya, rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam markii ay u yimaadeen gaaladii waaweynaa reer Quraysheed, ay yidhaahdeen waxaannu doonaynaa annagana inaad fadhi gaara noo samayso, asxaabtaada fuqaradii iyo masaakiinta ana inaad fadhi gaara u samayso oo aan la isku kaayo arag annaga oo wada fadhina. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa jawaabtii xil qaadayoo nebiga waxaa la faray kuwaa inaanu la fadhiisan, asxaabtiisa mu'miniinta ula fadhiisto. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajhah.
Dadka isku daraya dadaalkiiyo daacadnimada ee diintu ka dhab tahay way la fadhiisa baa la joog. Waa kuwa asxaabtu inooga sii warramayeele marka uu nebigu doonayo inuu kaco siduu nooga xishoonayo ee uu noola joogayo, annagaa horta kici jirnay si uu isaguna u kaco. Marka arrintaasina aad bay muhiim u tahay. Saaxiibbadaada iyo majliskaaga iyo asxaabta qayb weyn bay ka yihiin hallowgaaga iyo hanuunkaaga. Waxaa sideedaadoo ka mida min asbaab althabaati cala addiin annasru athiqatu binasri illaah wa ana almustaqbala lilislaam. Inaynu ku kalsoonaanno Ilaahay nasrigiisu inaanu meesha ka bixin oon la waayaynina uu iman doono, guusha iyo natiijada wanaagsanna inuu islaamku yeelan doono iyo horumarka, oo aanay dadka wax ya'si iyo quus la yidhaahdaa ku dhicin. Leannahu adduunyadan Ilaahay baa le subxaana wa tacaala, gaalo ma laha, bani aadamkuna ma laha, jin iyo shayaadiinimo maamulaan, Ilaahay baa maamula subxaana wa tacaala. Taana waxaa daliil ku ah wax badan oo dadku ay qorshaysteen siduu u kala dhacayo. Asxaabta ridwaanullaahi calayhim wakhtiyadii hore ee islaamku uu yaraa Maka la joogay, duruuf badan baa soo martay iyo dhib badan baa shisheeyaha kaga yimi. Markay aada u cawdeen inay nebiga ku yidhaahdeen alaa tastansiru lana, miyaanad Ilaahay gargaar noo weydiinayn, miyaanad Ilaahay gargaar noo weydiinayn, ayaa nebigu waxau ihi calayhi salaatu wassalaam, wallaahi layatimanna hada alamr xataa yasiira alraakibu min Sancaa ilaa xadra mowt laa yakhaafu ila Allah wadiiba calaa ghanamih walaakinakum tastacjiluun. Xadiidkii saxiixa Bukhaari ku sugnaa. Wuxuu nebigu Ilaahay diintiisan isagaa dhammaystiri doona ilaa dadku ay amni iyo horumar helaan oo qofku uu ka soo dhaqaaqo meesha Sanca laydhaa ilaa Xadramowt, isaga oo aan Ilaahay mooye cid kale ka baqanayn iyo adhigiisaa uu wata inuu bahalku ka boobo. Waxaa Sanca iyo marka la eego Xadramuut waxay isu jiraan taqriiban 800 kilomitir wax ku dhow. Waa masaafad la odhan karo qofka lugaynaya weliba buurahaa soconaya hal bil buu lugayn karaa. Qofku hadduu intaa soconaya amni buu heli karaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wassalaam. Laakinakum tastacjiluun, waa degdegaysaan ee sabirka ogaada buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wassalaam. Sidii baanay u dhacdayoo halkaa uu nebigu sheegayo meelo badan oo ka fogba amnigii iyo islaamkii way gaadheen. Arrinta sagaalaad waxa weeye asabru, sabirka. Shayga sabirka la yidhaahdaa waa waxyaabaha guusha lagu gaadho diinta iyo adduunyada iyo caqiide iyo cibaade iyo camal kasta. Sabir la'aanta waxaa la yidhaahdaana fashalkay horseed ka tahay iyo degdeg iyo quusashadu. Ilaahay baa taa mar walba faraya Qur-aanka dhexdiisa in badan aayadaha mu'miniinta: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu biasabri waasalaa. Sabirkiiyo salaadda badsada baa Ilaahay uhi, wixii idinla soo gudboonaada si aa xal iyo maara uga heshaan. Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam mashaakil badani la soo gudboonaan jiray markay wax ku yimaadaan, kaana idaa xasabahu amru sallaa, waanu sabrayaa, sabir salaaddiina wuu ku darayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam isagoo amarkaa Ilaahay qaadanaya. Bukhaari waxaa ku suganuu isaguna inoo dardaarmo uu yidhi: man yatasabar yusabirhu Allah wamaa uctiya axadun cataa'an khayran walaa awsaca min asabr. Xadiidkii saxiixaynka. Qofka sabirka ku dadaala naftiisa ku rabeeya, Ilaahayna wuu ku saacidaa sabirka. Qofka bani aadamkaana lama siinin buu nebigu uhi deeq ka weyn sabirka. Nolosha dhinac walba, ehelka, aqaaribta, shaqada, diinta, maamulka, wax walba sabir bay u baahan yihin. Dacwadda, doodda, dagaalka. Qofku haddii aanu ku xisaabtamin sabirka iyo inuu istaraatiijiyad dhow iyo mid dheerba yeesho, waxaa laga yaabaa wixiisu inay socon waayaan. Deg deguna aad buu ugu badan yahay dadka iyo weliba markaa diintooda ay daciifto. Waxaa ka mida waxyaabaha aynu ku heli karno athabaat calaa diin illaah alta'amulu fii naciimi aljannati wa cadaabi annaari wa tadakuri almowt. Qofku inuu xusuusan yahay nicmooyinka Ilaahay faraha badan, inuu ka warwarayo naaraha dambeeya, inuu geerida xusuusan yahay. Markaa wuxuu odhanayaa taana waxaasaa lagu helayaa u shaqayso, naarahana waxaasaa lagaga badbaadayaa, adduunkana kollayba lagu waari maayo, laakiin war wanaagsan un ka qaado. Arrimaha aynu soo sheegnay tobaneeyada ah waa min asbaab athabaati calaa diin illaah. Aadna waynu ugu baahannahay runtii, iyadoo aynu arkayna fitanka adduunyada hadda joogee kala noocnooc aynu soo sheegnay inay aada u badan yihiin, qofkuna isaga oo aan filaynin inuu isdhex taagi doono. Taabicigii jaliilka ahaa la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Mutarif ibnu Shakhiir Oo aabbihiina uu saxaabi ahaa, ayaa wuxuu la hadlay casharatu lmubashariin mid ka mida. Markaasaa wuxuu ku idhi: Cuthmaan ibnu Cafaan markii la dilayey maxaa u difaaci weydeen? Inta imika leedihiin dadkii dilay ha la soo qabto. Arrin buu si dhow ugu sheego, wuxuu yidhi: waxaanu akhriyi jirnay adeero, waxaan akhriyi jirnay aayaddaa Ilaahay uu idhi: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Ka cabsadoo ka warwaroo iska ilaaliya fitno ku dhici doonta aan ku dhacayninun dadka sameeyey macsiyada iyo dembiga. Fitnada balaayada wixii u sabab ahaa dadka sameeyo qura aan ku egaanaynina idin wada gaari doonto. Wuxuunaanu aragnay buu ihi annagoo fitnadii dhex taagan oo aan filayninba, markaa ha nala yaabine, way nagu dul dhacdo, saasay duruuftu u dhacday buuhi, ee waxba maanaan hakranin. Marka waxaynu leenahay qofka mu'minka ahi wuxuu ku xisaabtamayaa shayga ugu qaalisan inuu yahay diintiisa iyo qiyamkiisa iyo dhaqankiisa iyo waxaa Ilaahay uu ku addoonsada, Ilaahay uu ku raaligelinayo, ee marka ugu horreeya uu qabriga galo su'aaluhu ay ka imanayaan. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaacah, wa arina albaatila baatila warsuqna ijtinaabah. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana whab lana min ladunka raxmata inaka anta alwahaab. Allahuma ashfi mardaana, allahuma ashfi mardaana, allahuma ashfi mardaana, wcaafi mubtalaana warxam mowtaana watamim nicmataka calayna ya arxam alraaximiin. Allahuma ansur alislaama walmustadcafiina fi kuli makaani ya arxam alraaximiin. Allahuma ansur almujaahidiina fi sabiilika fi kuli makaani ya arxam alraaximiin. Allahuma ansurhum calaa caduwika wacaduwhum ya arxam alraaximiin. Allahuma aslix daata bayna almu'miniin. Allahuma alif bayna quluubihim, allahuma alif bayna quluubihim. Allahuma asqina alghaytha walraxmata walaa tajcalna min alqaanitiin. Allahuma inaka kunta ghafaara faarsil السماء calayna midraara. Allahuma arsil السماء calayna midraara. Allahuma arsil السماء calayna midraara. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waaqim الصلاة.